Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walbay Soomaalidana joogto. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo sheeko la yaab leh oo aanan rabin really inaan sheego, laakiin danta ayaa igu qabatay inaan idiin sheego. Okay, xagee ka bilaabaa? Okay, so waxaan sameeyey video baan soo diray already. Leedhar aada u la yaab leh oon arkay, laakiinse waxay ii yimaadeen leedharkani sanad ka hor ayay maalin anoo meel, waan idiin sheegay, waxaan aadaa forestkii, meelahaasaan iska galgalaa. Leedhar noocaasa iga ag yimid oo ii soo dhawaaday. Waan yaro yaabay, waan naxay, because waxay lahaayeen different energy. Waan yaro baqday because waxaan caadi lama ahayn, science fiction camal bay lahaayeen. Waan maqlay ka hortad inay waxa ka hadli jireen, laakiin run run wallahi umaa melmaleyn jirin maaragtay wax saasa. Anyways, waan fahmi waaye, waan yaro baqday, waan iska soo noqday. And then waxaan sameeyey, usually anu habeenkii baan shaqeeyaa badanka, so habeenkii waan idiin sheegay, haddaan aanan shaqeynayn iyo haddii aan shaqeynayaba, anigu breakay marka la gaadho marmar baan iska baxaa oon habeenkii iska aadaa geedaha meesha ku badan yihiin. Markan ofka iska ahana marmar waxaa iska aadaa habeenkii baan haddana baxaayoon, maalintana waan lugeeyaa, habeenkina waa baxaa. Laakiin so aan soo sheekada soo celiyo. Okay, sanadkii lasoo dhaafay oo weliba summer ahayd ayaa waxaan sameeyey habeen habeenada ka mid ah. Sheekadan really maan rabeen inaan sheego, laakiin waan idiin sheegay dadta igu qabatay, because haddana leyrkii baa imo, anigaa idiin soo diray maxaa la dhahaa, video kan ka horeeya ayaan idiin soo diray. Okay, so last sanadkii lasoo dhaafay, last year oo ahayd summer, usually winterka habeenkii saa uma babaxo, waa dhaxan badan moogta, laakiin summerkaan xoog u jecel ina babaxo. Okay, waxaa yimid habeen habeenada kamid aan lugeeyey meesha wararka shaqadeeda agteeda. Then ka bacdi waan iska soo noqday. Yaro waxaan noqday maarata, waan ka yara caajisay meeshan maalin walba aado, soo gaadhigayga baan kaxaystay. Adigu ilaa waxaan socday 5 daqiiqo meelahaas miyaa. Meel baan gaadhigii dhigtay, gaadhigaygaan iska dhex fadhiyey, indhahaan isku yaro qabtay, prayer baan sameeyey. I just prayed a little bit. Waa aad baan jecelay because waxaan dareemaa, waxbaan dareemaa markaan saa sameeyo, I just raxmad aad macaan baan dareemaa. So kabacdi baan indhihii baan kala furay. Dhinacayga midig daaqadayda way korba u kacsantay oo way xidhan tahay, because ma garanay, dad baa kolba marmar luglugeynaya oo I don't like daaqadahayga furan inta indhaha isku qabtay. Anyways, waa yaro cajiib. Okay, sheekadan garan maayo exactly wuxuu ahaa. Runta haddaa loo hadlo, really maan doonayn inaan cidna u sheego sheekadan, anaa doonaya inaan iska kahaysto, laakiin ma garan karayno. Please, hadday please qofoo hadduu waxaas oo kale arkay, bal iila socodsiiya, because anigu waan yaabay. Okay, so geed weyn oo dhinaceyga ku yaalay ayaan eegay. Anoo eegaya eegaya geedkii, marka anigu markan wax eegayo, aan idiin sheego already, waan idiin sheegay, markan wax eego, ubaxa haddaan eego, haddaan geed eego, wax abuur Ilaahay sameeyey haddaan eego, xitaa wuxuu doonaba ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo, uma eego magac ahaan, uma eego. Anigu waxaan u eegaa aasa abuur Ilaahay baan u eegaa, magac ahaan uma eego. Soo geed ahaan umaan eegaynin. Magaca geed madaxaygaba kuma jiraba, just waan eega uun wuxuu yahay baan eegay. Ha, waan u arkaa inuu dheer yahay, uu laamo leeyahay, uu caleemo leeyahay, waxaasoo dhan waa wada magac midhan. Jirid weyn inuu leeyahay waan arkaa, laakiin maskaxdeeda saa marka un eegay magaca geed ma iisoo gelin. Usuallyna waxay u dhacdaa saasoo kale markaan prayer and deepa sameeyo, magacyada waxay dadka bini-aadanka wax u bixiyeen, waxaasoo dhan madaxayga kuma jiro. Wuxuu siduu yahay baan u eegaa. Hadda dadka bini-aadanku, antaana sheekada idiin dhamaystirin, aan idin fahansiiyo. Anu waxaan jecelay inaan fahanka ka daba tago, inaan wax fahmaan xoog u jecelay. Had Ilaa aan fahmana ma sii daayo anugu, saasaan ahay. So cajaladaa hore, yes, yara maaragtay ninkayga kumaan lahayn swearing, anaa yaabanaa because leerarkan baa daba socday oo mar horan ii yimid, sanadkii horena ii yimid. So anaa yara waan yara yaabay. So I said some mother this mother, waan yara anaa yara yaabay. So iga raali hada, anu ma jecli inaan really hadallada idhahda, laakiin waan yaabay. Waxaan leerarkan in daba socdaa waa maxay? Waxyaalaha qaar baa saa'iirada daba socda, ilaa aan fahmana kama daba hadho, laakiin kuwan maan fahmin wax yihiin, way iga yaabeen. Waana three times bay yimaadeen. Waa markan hadda idin sheegayo, mar labaad hadda idin sheegi doono, iyo markan saddexaad hadda idin soo duubay. Okay, telefoona maan haysan markii hore oo waan qaban kari waayey, laakiin hadda waan igaa duubay, laakiin se igu yimaadeen ka hor baa idin sheegayaa. Sheeko aan doonaya inaan ka hadlana may ahaan, yara waxaan dareensanahay strange, maan jeclay inaan tan ka hadlo because dadka misuse bay ka dhigeen waxyaalahan magaca alien la dhaho oo kamba la dhaho. Kaas anu ma jecli, magacyo kale leeyihiin oo u aqaanaa, laakiin dadku saasay u arkaan. So anigu I don't care, but hadda waan idin sheegaya. Okay, so geedkii baan u fiirsaday, which aanu geed madaxayga aanu odhan, as it is ayaanu arkay, siduu yahay un baan u arkay. Waxa ka soo dhex baxay geedka jiridiisii weynaad, ila jiriddu xoog ba u dheer tahay, saasaan u eegayay meeshay ka bilaabmaan laamuhu ee waaweyn iyo jiriddu meesha iska galaan exactly, ayaa leydh cas baa ka soo dhex baxay, beaming light oo cas oo yar, haddana yariisa, like this, exactly like that maybe, oo laakiin very powerful ah ayaa ka soo dhex baxay geedkii. Oh my goodness, waan sasa, I'm sorry, waan sasa. Ah baan idhi, waan yaabay, Allah bisinka dhac, gaadhigayga baan daarto, waan carara, waan ka tegay, shaqadan kusoo noqday anoo yaaban. Oh my goodness, oh my goodness baan idhi, waan yaabay. Habeenkii dhow waan iska yaabanaa, dhowr qof baan u sheeg sheegay, ninkayga ka mid ah. Marka xoogumaan sii yaabin, laakiin waxaan la yaabay kolba markan wax arko, waa maxay waxaan different-ka ah? Ma wuxuu exactly isku mid noqdo uun baan is idhahdaa, waa maxay waxaan kala jaajaadka ah, right? Okay, haddana waxaa laga soo wareegay taas maybe ilaa 4 bilood, 5 bilood baa iskaba dheh in laga soo wareegay. Waqtigii exactly ma garanay, laakiin bilay ahaayeen, sanad may ahayn, maalmana may ahayn, wiigarana may ahayn. Ayaa ana haddana habeen shaqada u socdo, gurigayga albaabkiisa baan kasoo baxay. Hadda eeg, meel kale maba joogaba, waa gurigayga hortiisa albaabkiisa markaan ka soo baxay. Waa habeen, shaqadii baan u socdaa, ayaa waxaan leeyahay waxaa iigu hor yaalla gurigayga laba geedoo waaweyn oo Christmas tree kuwa la dhaho, waaweyn oo saa isku barbar yaala ayaa gurigayga ku yaala, oo they are about maybe 13 feet, 13 feet weeyaan meelahaas. Wuxuunbaa yidhi, "Eeg kor yar eeg." Anu horta xoog baan jecel cirka, waan eegaa mar walba, always cirka waan daawadaa, laakiin anoo shaqada ku soconoo aanbaba u jeedinba dhinacyadaas uunbaa wuxuunbaa igu yidhi, anoo saa u socda oo gaarigaygan halkan uu just agteeda yaalo, uunbaa la yidhi, "Eeg." Waan eegay, alla, labadii geed, I'm telling you, waa la yaab. Sidaas waayaanan u jeclay inaan ka hadlo waxyaalahan, because waxaan aan fahmana ma aha exactly, weli maan fahmin, idinkuna ma garanaya inaad fahmaysaan. Okay, labada geed dhexdooda, labada geed marka ay isku dhow yihiin, calaamadooda way taataabanayaan, ayaa dhexda labada geed dhexdooda waxaa ku dhex jira wax weyn. Waan garan waayey, mashiin buu ekaa, haddana mashiin ma aha, waana see through. See through waxaan ka wadaa waa khafiif, waa mashiin aad gudihiisa arkaysid, dibaddiisana aad arkaysid haddana. Oo weliba wuxuu lahaa asaguna leer cas oo sidaa line ah iyo leer kaloo cas oo saas line ah, oo labada line saas kugu imanayaan sida saambuusahoo kale, laakiin aan saambuuso dhammaystiran ahayn, triangle like this, oo laakiin just line iyo line ayuu xagga dambe saa ugu lahaa. Colorkiisuna wuxuu ahaa colorada maaragtay maar aad moodid in la meedho oo aad moodid inay dhagaxa, exactly dhagaxa midabyadooda kale u egyahay, midab aanan garanayn. Gudihiisana waan arkaa, dibaddiisana waan arkaa, waanu maran yahay, cidna kuma jirto. Telefoonkiina ma hayo, telefoonkayga baaggiibu ku dhex jiraa, sabab soo saarayaa, soo saar baan isiri, dhac dhac, waan la faqday, waan la faqday, dhac, waan eega, wuu tegay. Waa at least maybe 10 seconds, very fast. Waxaan u maleeyey Maskaxdeeda xitaa si kale noqotay markaan arkay. Waan garan waayay meeshan joogayo meesha kale. Anoo yaaban ayaan shaqadii habeenkii aaday, anoo aad iyo aad iyo aad iyo aad u yaaban ood moodo in lay jilciyey ayaan shaqadii aaday. Sug, maalintii baan soo toosay, shaqadii dhammaystiray, gurigayga iska aaday. Maalintii baan soo toosay, gaadhigayga baan kaxaystay, errand baan soo samaystay. Shan geedoo waaweyn oo saa isku wada barbaryaalo aad u qurqurux badan baan, kuleelna way ahayd, ayaan harkii baan gaadhiga hoos dhigtay. Gaadhigayga baan iskaga dhex jiraa. Garan maayo inay labadan sheeko isku xidhan yihiin, tana haddaan kugu sheegi idin sheegi doono iyo waxaan arkay ma garanayan isku xidhan yihiin. Wax strange un baa igu dhacay, ma garanayo. Gaadhigaygii baan harkii baan hoos dhigtay gaadhiga, geedihii badnaa ayaan gaadhigii hoos dhigtay harkiisii. Kor baan yaro eegay, geedihii baan daawanaya. Waa maalin aada qurux badan. Geedaha mid ka mida waxaa ka buuxa shimbirahan madmadow, tukaha. Imay baadagareen, maan baadagareen. Gaadhigayga markaa ka haystay. Ilaahay amarkii, saa markaan usii baxaya bay kulli waxay yidhaahdeen, way wada qelinayeen, quwababa. Sidaa markaan gaadhigayga u kaxaystay, xabad baa soo daba gashay. Acuudu billah. Daaqadda barbarka, daaqadayda meeshan gaadhiga aan ka wado, daaqadda dhinacana ee gaadhigaan ka wado ayay isa soo barbar istaagtay. Wallahi, oh my God, way isa soo barbar istaagtay, way ila socotaa. Anoo gaadhigii laamada maraya ayay shimbirtana barbar idaba socotaa oo waaq waaq. Hay, dadkii gaadhiyaasha kale wada ay soo eegay sida qof anigu aan wiirahay camal, qof aniba i eegayaan, qof ina aanu layaab lahay, la yaab leeyahay, qof la yaab leelahay. Anigii baaba naxay. Bisinkii tabaariga, waa maxay shimbirtan isoo eryatay ee daaqada barbarkeeda ii socoto anoo gaadhigayga wata iyo dadkan isoo wada iga eegaya? Waan yaabay, waa naxay. Waa maxay shimbirtan isoo eryanaysaa ee xitaa dusha gaadhigeeda ma socoto, waa daaqada barbarkeedii. Waaq waaq waaq. Gaadhiga waan sii xiimiyey, kabacdi ba iga hadha. Ayayay, anoo iska markaa waxyaalahaasoo kale ayaan la yaabanahay. Markay igu dhacaan aad baan u yaabaa. Markaa fahankoodaan jecela inaan ka daba tago, laakiin ilaa hadda waan garan kari lahay anigu kuwaas san aan u fahmo. Fahankooda weli maan helin, laakiin bal ina idiin sheega caawa ahay, waanigaana idiin sheegay. Bal ila socodsiiya waxaad u maleynaysaan, because ma garan karayo anigu wallahi. Igana raalli ahaada cajalada kale san u hadlayay, because waxaa noqday frustration baa igu yadhaca. Waan yaabay. Saddex goor ayay waxaan ii yimaadeen, leyrhkan cas ee gaadhi geed kasoo dhex baxay iyo mashiinkan haddana mashiino ahayn ee labada I think inay isku xidhan yihiin iyo laydharkan kabacdi haddana arkay sanad kabacdi. See, maan rabay inaan cidna u sheego, laakiin for some reason danta ayaa maanta igu qabatay inaan idiin sheego. Hadduu qof bil-aadan oo wax saasoo kale arkay, please ila soo socodsiiya ee igu soo qora xagga hoose. I will love to know. Waan jeclaan lahaa inaan ogaado. Okay, nabadgelyaha.